U baahan tahay kolkol intaa bas isdejisid. Bilaa macno maaha intaa shan goor maalintii tukano, because markaad tukanaysid waa pause moment, waa isdejinaysaa, waa adigii Ilaahay um. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkaygu. Magacaygu waa Nasteexo, waxaan yahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baan ku shaqeeyaa. So maanta videogan iisoo dhigay waa video dadku i weydiisteen intaan ka hadlo. Maanta waxaan ka hadlanaa depression. Anxiety maaha, because anxiety iyo depression isku mid maaha. Marka depression baan ka hadlanaa. Depression af Soomaali waxaa la yidhahdaa walwal ama aduha walwal umaan magaca u heli karaa, but depression ma maanta ka hadlanaa, because dad badan baa message iisoo qoray oo iga erey "Please ka hadal, because waan iska dareemayaa ama walwal baa hayaa." So maanta taa baan ka hadlanaa. So maanta depression baan ka hadlanaa. Waa nii waxay research. Horta depressionku waa very sensitive subject. Dad badan baa ka carooda marka depression ama qof marka la eraado qofkan depressed weyn. Dad badan baa and embarrassed ah. Wax laga xishooda ma aha. Depressionku waa natural, waa xaweyaan dareen Ilaahayna siiyey, waana xanuun sida xanuunada kale, bes waxay u baahan tahay treatment. So maanta depression baan ka hadlanaa. Depressionka ka imanaysa lack of nutrients. So maaha depressionka hadee trauma nigu dhacday waxaa kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa kolkol vitamins baa kaa yar, dhiiga kaa yar oo depressed baa noqon kartaa. So maanta taa baan ka hadlayaa. So waxaan horta nii sheegay waxaa jira 11 the reasons ama sabab ah oo qofku depressed ku noqon karo. Ta ugu horeysa waxa weeyaan low vitamin D. Markasta videoyasheeda waan ku ceshaa, vitamin D du waxa weeyaan vitaminka laga helo ceedda, waa sun vitamin. Dad baa markay winter season tahay, dhulku markuu baraf yahay, seasonal depression ku dhacdo because vitamin D-ga ma heloon. Markaas dadkaas badanka an waxaan ka irahdaa supplement vitamin D soo qaata, oo bes waxa u baahan tihiin aan in yaroo supplement, nafaqa, wax nafaqa leh. So kolleyba supplementka waxaa ka fiican cuntada hadaa ka heli kartid vitamin D, laakiin sun vitaminka badanka waxaa laga helaa, sun vitaminka badanka ceeda weeyaan waxaa laga helaa vitamin D baan u jeedaa, waxa weeyaan vitamin, sun vitamin oo ceeduma laga heli karaa. So ha, so ta ugu horeysa waa low vitamin D. Ta labaadna waxa weeyaan low vitamin B12. So B12 ku waxa weeyaan badanka B12 ku iyo dhiiga lahaanta iyo iron deficiency waa laba isla socda. Dad baa laga oran oo maanta dhiiga kaa yar, dhiiga hadduu kaa yar yahay, badanku dadku iron supplement bay soo qaataan, laakiin malaha waxay u baahan yihiin B12. So B12 haddaa qaadan kartid way fiican tahay. Haddaad depressed iska arkaysid, vitamin B12 kuna u fiican yahay. B12 waxaa laga heli karaa ama hilibka ama animal meat, kama heli kartid khudradda iyo xawaashka. Marka waxaa u baahan tahay beer ama liver, waxaa u baahan tahay beer iyo organ meat, hilib, digaagad, cunto culus baa u baahan tahay oo vitamin B12 aa ka heli kartid. Ta saddexaad ee badanku dadku depressed u noqon karaan waxa weeyaan low minerals. Mineralsku waxa weeyaan vitamins iyo minerals baa jira. Mineralsku waxa weeyaan jirka waxa weeyaan calcium, potassium, magnesium, chromium, zinc. Waxa weeyaan nafaqada yar. Marka vitaminsku iyagu jirkeenu way ku raagaan. Mineralsku laakiin waa wax jirkaaga sidaa u galay oo ka baxaya markaaba. Mineralska waxaa laga helaa badanka fuuqa, cuntada markaa karisiin, faxfaxa ama maraqa cad, iyo bone broth marka la fixiyo lafta, lafaha marka la fixiyo waxaa ka soo baxa minerals badan oo fiican. Haddaa waxaana waxayn kareen, supplementka ay qaadan kartid waxa weeyaan magnesium, calcium iyo potassium. Saddexdaas waa muhiim marka in yaroo depression iska aragtid ama low energy markaa iska aragtid. Ta kala, ta afaraad Oo signs of depression kuna waxaan reason of depressionna waxay noqon kartaa low blood sugar ama high insulin. So sokor badan markaa cuntid ama waxaa iska dareemi horta sokorta oo waxay ku siinaysaa happiness, laakiin markaas drop baa jirta. Markay drop ku jirtana markaa baadana naftu doontaa wax macaan. So dadka badanka waxaa jira dad aan insulin resistance leh. Anigu matalan sokor badan markaa cuno, maalinta ku xigta miserable baan yahay, sukalaan dareemaa. So sokortu dad baa sensitive ku ah, markaas sokortan hadaa iska yareyn kartidna way fiican tahay. Ta shanaad aad depressed ku noqon kartidna waxa weeyaan hurdo lahaanta. Hurdo lahaanta video baan waxay toddobaadkii hore aad daawan kartiin sida aan u hagaajin kartiin hurdadiina. But hurdo lahaantu waa big problem because xanuuno badan bay nii keeni kartaa, oo to one of themna waxa weeyaan depression. Ta lixaadna waxa weeyaan fatigue, qof daalan oo mar kastaba caymadaya oo stress ku jira. Taana depress qofku way ka dhigi kartaa, because mar naftu waxay u baahan tahay kolkol intaa bas isdejisid. Bilaa macno maaha intaa shan goor maalintii tukano, because markaad tukanaysid waa pause moment, waa isdejinaysaa, waa adigii Ilaahay um. Marka qofku maskaxdiis waxay u baahan tahay kolkol intuu bas isdejiyo oo relax gareeyo. Anigu badanku Axadii waxa weeyaan my day off. Cunto ma kariyo, guriga ma shaqeeyo, waa my day off. Nafteeda waan ka shaqeeyaa, waa Axadii. So toddobaadkii maalin. Qof kastaba dee isku wala mid ma nihi, marka aanad wax hela isku dejin kartid. Ta toddobaadna waxa weeyaan postpartum depression. Marka ilmo dhashid waxaa jirta aanad estrogen, hormone estrogen la eraado baa aan dhaadhacda oo jirka ka yaraanaysa, because iminka waa dhashay. Marka hormonal imbalance baa galasa, waana very common. Dad badan oo postpartum depression gala way jiraan. Anu in yar bay taabsatay, laakiin alxamdulilah aan cuntadeeda waan bedilay oo imika alxamdulilah waan iska roon yahay. Laakiin postpartum depression way jirtaa, oo waxa weeyaan badanka low estrogen. Ta sideedaadna waxaan markuu menstrual, so markuu dhiigu ka yimaado, taana depression way keeni kartaa, because hormonal imbalance baadana dhacasa, oo badanka maaha kolley waxay taabsataa um hablaha. Sagaalaadna waxa weeyaan medication side effect. So kaniin adaa intaas sanood kaniin cunaysay, kolkol side effect baa leedahay. Haddaa kaniin in badan ana sanadood qaadatid, dhakhtarkaaga haddaa depression iska aragtid, dhakhtarkaaga arag oo weydiiya hadday side effect depression tahay. Markaas insha Allah dhakhtarkiina la hadlo, malaha kaniin kale uu nigu bedeli karaa. Tobanaadna waxa weeyaan stresska. Qof kasta barto stress waa lagu wala jiraa, but stresskuna waxa weeyaan and a big reason qofku intuu depressed ku noqon karo. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan environmental, so family problems ama school problems ama wax kasta bay noqon kartaa. Ila horta adduunyada intaan joogno problems lagama baxo. The reasons aan xaggan siiyey waxa weeyaan the reasons are depressed ku noqon kartid. Imika maxaa waxayn kartaa? Kolleyba depressionku maaha wax easy aniga oran karo tani waxay way kaa socon, waa deep weeyaan. Markaas the first thing anuu qof kasta baan ka iraado, adaa therapist arki kartid ama psychologist arag ama hadal. Hadalku fiican yahay intaa bes aanad qof kale ama aanad saaxiib hadday tahay ama family tahay, bes hadal oo aanad wax ka kol markaa yar hadashid waa yar roon tahay. So aanad taa waa ko. Vitamins ka qaadan kartid waa saan iiga sheegay, vitamin D du way fiican tahay iyo vitamin B12 iyo ironkuna. Videoga aan ka hadlayo vitaminyaashaan qaato soo arka. Multivitamin haddaa heli kartiin way fiican tahay, because vitamin D uu ku jiraa, B uu ku jiraa, all the B complex, B1, B2, B4 way ku wala jiraan. Markaas vitamin B multivitamin ku fiican yahay, but laakiin waxa weeyaan vitamin D hadday kaa yar tahay iyo B12 hadday kaa yar tahay, labadaas depressed waa noqon kartaa. Ta kalena waxa weeyaan mineralska, so magnesium, potassium iyo calcium. Saddexdaasna badanku stresska daraaddeed ama hurdalaanta daraaddeed buu jirkaaga ka maqnaan kartaa. So haddaad soo iibsan kartidna way fiican tahay. Waan niisoo wada dhigay videoga markaan dhameeyo all the vitamins aa soo iibsan kartiin. Dad badan baa i weydiiyey natus kuwa aad u isticmaashid, isku magaalo ma joogni. Aniguna badanka walaahi kuwaan iminka isticmaalo waa kuwa low quality, maaha the best.
Ma laakiin clientkayga markaan la shaqeynayo, hadday tahay very serious, then waxaa u baahan tahay whole food store, dukaanada fiicfiican intaad tagtid oo vitaminska qaaliga soo iibsatid, insha Allah. Hurdadiinana obviously waa intaa fiicnaysiin. Videoga hurdada waan ka hadlay, soo daawada. Ta ugu dambeysa aniga oran lahayna waxa weeyaan, waxaan oo dhan solutionka aan u helay waxa weeyaan the keto diet. Keto diet haddaad doonaysiin, video kale aan iga la hadli doonaa, ma doono intaan videogan dheereeyo, but keto diet researchkiina waxay way u fiican tahay qofku hadduu anxiety leeyahay, hadduu depression leeyahay, haddaa hurdadu kaa yar tahay. Keto diet waxa weeyaan healing diet, waa diet aad iyo aad u fiican. So waa kaas, videoga xagga baan kusoo gabeynayaa. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysateen. Insha Allah comment sectionkana kusoo qora waxaa doonaysa intaan ka hadlo, problemyaashiinana iisoo qora. Insha Allah waan ka wala hadli doonaa. Ininkuna adaa solution ama depression aa aragteen, adaa wax ku biirin kartiin cilmigeyga, comment sectionka igu soo qoray insha Allah. Waa kaas, insha Allah waana toddobaadka dambe. Maca salaama.